Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku qaadan doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Ereyga koowaad waxaa loo aqriyaa boost. Boost, boost waa inaa wax wanaajisid ama aad increase ku samaysid, yani to improve something, wax inaad horumarisid. For example, exercise can boost energy. Jimicsiga wuxuu kor u qaadi karaa tamartaada ama energygaaga. Ama haddii kale, sales will boost profit. Haddaynu iibin fara badan aynu sameyno ama beecgeyn fara badan, it will boost our profit, faa'iidadeena ayay kor u qaaday. Marka boost waa to improve something ama to increase something, wax inaad kor u qaadid. Ereyga labaad waa braille. Braille waxaa la yidhahdaa, dhalinyaro, waxaa jirto indhaha la ama aragga la, Ilaahay ha u soo celiyo. Yani qofka marka gebigeedu aragu la, dadka aragga la waxaa la yidhahdaa blind. Markay wax akhrinayaan, buug yara waxaa jiro ayaga, yani gacanta waxa laguma qoro, dot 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 bay u leeyahay. Marka saddex dot hadduu taabto waa A, laba hadduu taabto waa B, hadduu saddex nooc kale u taabto waa C. Qaabkaasi wax u akhriyaan. Marka buuggooda gacantaas sidaa loo marmariyaa, saasaa lagu akhriyaa. Yes, machine marka waxaa jirta buugaagtaas daabacdo ama mashiin ay buugaagtaas ku qortaan. Mashiinkaas waxaa la yihahdaa braille. Si fudud hadaa kugu sheego, waa mashiinka ay isticmaalaan dadka indhoolayaasha si ay wax u akhriyaan ama wax u qoraan. Okay, ereyga saddexaad brook. Brook waa iska webi yar, small stream of water, webi iska yar. Fish live in the brook, malay baa ku nool webiga yar. Ereyga afraad bud. Bud waa booq, yacni dhirta intaysan ubaxa bixinin booq bay bixisaa. Booqaas ayaa la yihahdaa bud, and most flowers start as a bud. Erey shanaad cache. Cache ayaa loo akhriyaa. Cache ama cache waa yacni files kaa qarsoon. Okay, tusaale taleefankaada qayb waxaa jirta faylal fara badan ay kaa qarsoon yihiin. Faylashaas meesha ku jiraan ayaa la yihahdaa cache, ama faylashaas kaa qarsoon waa dhigi kartaa cache. For example, the cache was secret, mid qarsoon ayuu ahaa, ama they found a cache, waxay heleen items iyo faylal qarsoon. Ereyga lixaad canyon. Waxaa jira wax la yihahda valley, dooxo. Dooxada waxaa weeye laba buur dhexdooda meel dhul saa u go-an oo roobka markuu daana biyo badan ay soo qaado. Dooxataas ayaa la yihahdaa. Markay aad u qodan tahay, marka oy deep ay tahay, ayaa la yihahdaa canyon. So canyons are deep valleys, dooxo aad yani usii qodan ama hoos aad ugu weyn oo deep ah. Okay, ereyga toddobaad cardboard. Cardboard waa iska waraaq caadi. Yes, cardboard waxaa la yihahdaa waraaq caadi oo box kartoon ka samaysan. Yes, the box is cardboard and all those. Yes. Ereyga sideedaad celestial. Celestial waa anything that's related to sky, wax walbo cirka la xiriiro. Tusaale xidigaha, qoraxda and any other celestial object. Walxaha cirka jiro ayaa la yihahdaa celestial. So the sun, the moon, the stars and all the other celestial bodies. Ereyga sagaalaad ceramic. Ceramic waa dhoobo. Yes, koobab waxaa jiro, koobabna waa qalin markii shaax lagu cabayo, koobna waa koob dhoob. Dhoobkaas ayaa la yihahdaa ceramic. Yes, waxaa moodaa ciid la kariyey, yani dhiiqa marka hore laga sameeya, deedna dhiiqada waa la gubaa, waa la gubaa, dab baa lagu daraa si ay u adkaato, hadhowtina way adag tahay inay jabto. Dhoobada noocaas koobkii waalisha laga sameeyey ayaa la yihahdaa ceramic. It means waxaa laga sameeyey dhoobo. Yes, dhoobo caadi maahan, waa dhoobo baked ah, dab la geliyey, dab soo martay, adag. Ereyga 10aad ee u dambeeya chaotic. Chaotic waa isku buuq, isku dhexyaac, meel isku dhexyaacsan, wax nidaam uusan ka jirin. Yes, the room is chaotic, qolkii isku dhexyaacsan yahay. Traffic was very chaotic today, maanta wadada gaariyaasha aad bay isku dhexyaacsanaayeen. Casharkan intaas ayuu ku egyahay. Keep learning and have a good day. Bye bye.